Haddii maanta hadda tahay hal caleen uma baxdo, hadduu maanta u baahdo qudaar oo Xamar uu kaga maarmo, anaa anuga hela, anaa siiya. Biyaha magaalada Boosaaso laga cabo anaa keena, dhulka Warsangeli baa laga keenaa. Ma fahantay? Marka Warsangeli iyo Maakhir toonna uma baahna reerkaan, idinkaa Warsangeli u baahan. Warsangeli meel wax kala soo dego waa haystaa, garoonna waa haystaa, dekada waa haystaa, beera waa haystaa, dahab waa haystaa, macdanna waa haystaa. Marka adigu intaas midna ma haysatid. Waxaa la qaylinaysa oo la gubanaysa oo la karkaraysa waxa weeyaan yaan dhulkaas khayraad kale iga tegin, ha joogaan, aan ka faa'iidaysto. No, kama faa'iidaysanaysa dhulkaan. Warsangeli waaya, Warsangeli ka faa'iidaysanaya. Bilaa tawfiiq.
Waa mahadsantahay naadir. Jacdheeri ku soco. Nasiib baan siinaya.
Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku uri waraa siyaasi wadna aad baan kuu salaamay. Nimayahow, waxaan u malaynayaa meesha kolley dood baad ku hayseen, laakiin bahashiiba dee cadiifad baad u bedesheenoo waad cadiifad hadlaysaan. Warsaasi waxaan ku leeyahay hablaha daa habluhu ha hadlaan oo habla waxaan ku dhahay qadiyadan matala oo waxaan ku dhahay nasabkeennana ka mid maaha in hablaha la afdhabo ama waxaan ku dhahay ereyga lagu celiyo. Marka hablaha u fiirsan.
Hablaha hoos Looma dhigo, hablaha ra'yigooda waa loo daaya hablaha.
Good. Marka habluhu iyagu halkoodaasay ku karaamaysan yihiin. Intaad iyada aamus dhihi lahayd adaa aamusi. Haddaan dhankan iyo qadiyadda ku socdo, inkastoo aad u kala aqoonin oo anigu aan hawshaan dhinac dheera ka ahay, laakiin hal mid baan idinku darayaa. War niman yahow, nimankiinaa Majeerteen iyo nimankiinaa Warsangeli iyo nimankiinaa Dhulbahante, guushu dadka way ka wada farxisaa, guuldaraduna dadku markay wada dhashay way ka wada nixisaa. Nimankaa Majeerteen hal baan leeyahay oo war nimanka tolkiina hadday guulaysteen, hadday Dhulbahante tahay, hadday Warsangeli tahay, iyagu maamul dhisanayaan, Ma fiicno xumaantu.
Waa hambalyeey.
Xiqdigu ma wanaagsano. Walaalka hadduu ku yidhaahdo meel baan gaadhayaa, xataa haddii aadan u arkin waxaasi inuu yahay wax macquula, waxa la dhahaa gaadh waynu arkaynaa. Caloosha waxba looguma qabto. Erey xun iyo waxaan ku iri dhaqan xun midna lama tuso. Haweenkiina Warsangeli, waxaan idinkana idin leeyahay, wardee bahashu maamulka ah haddii uuna deegaanka aad sheegaysaan, inkastoona aqoonin uuna deegaanku deegaan maamul noqon karo uunan ahayn, oo dhul ku filan uuna lahayn, oo bad ku filan uuna lahayn, oo dee deegaan hadhow toolo waxaan ku dhahay dakhli iyo ciidan iyo xuduuda iyo dee nidaamkii dowlad waxaan ku dhahay goboleed lagu ogaa uuna buuxin karin. War idinkuna tolkiina kale hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Majeerteen tahay wax la qaybsada. Hadalkana aayara kale hela, doodana lama dhaho si cadaawadaysan oo cadiifadaysan oo fool xun laysagagama jawaabo bahasha. Adiga hadda siyaasiyaad u dhigaysaan yarkaa ugu qoran tahay caafi. War bahashu ma fiicno sidaas. Haddii aad maamul dhisanaysaan, waxaan ku dhahay Warsangeliyow ama reer Maakhirow, niyo anugu hambalyaan idin lahay, aad iyo aad baan idin taageerayaa, laakiin cadowtinimo iyo xumaan ha gelinina. Maamul baad dhisanaysaan, inaad maamul noqotaan baad rabtaan, tolkiin idinkoo dhinaca ku haya maamulkiina dhista. Warsaafeena waxaan ku leeyahay dee tolka hadduu maamul dhisanayo maxaaba dhihiba? Hadduu ku yidhahdo bannaankaasaan marayaa oo maamul baan noqonayaa oo waxaan ku dhahay saamigayga halkaasaan la marayaa, hadduu dhul yahay iyo hadduu siyaasad yahay, wax laysu daba taagnaado oo wax layskaga sheego oo laysu cadiifadeeyo ma taalo. Aayar si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo wada dhalasho leh bahasha iskaga jawaaba, isuna weydiiya, dumarkana ha laga xishoodo. Waan idin dhigay.
Haa, anigana iisoo dhiib xaaj.
Ayaan waa saxa, Nasiib baan siinaya, kadibna waxaan siinaya Gulwade. Nasiiba, ku soco.
Okay, waaya. Horta dhow ninkaa dadku inuu kala gar qaato aad iyo aad bay fiican tahay. Ninkaas caafiya wuxuu yidhi, war aniga meesheeda hadday yar tahay iyo hadday xirxiran tahay iyo hadday qalfaf tahayba anaa imaanshaday, maxaa iga rabtaa? Inaad waxaa ku leeyahay waxba kaama rabo, aniguna ma jeertanahay. Waxaa ku leeyahay hambalyo. Waxaana kuu sheegayaa dhibaatada laga maray in maamulo dhiso ama Puntland dhibkii laga soo maray ama Khaatumo ba dhibkii laga maray. Horta Maakhir laga maray bay Maakhir dhulkeeda gacanta ugu jiraa ray daw Warsangeli buu gacanta haddadan la joogo ugu jiraa, isagaa maamusha. Marka waxaa ku leeyahay hambalyo maamulka Maakhirna inaadan xalfadaha soo dhaafo, intaasaa lagu leeyahay. Oo weliba waxaan kugu darayaa Garawe iyo Garawe, ragga hadda Xamar ku sheegay Garawe toos uga soo degayaan. Ya Garawe toos uga soo degaan bay gaari ku aadayaan meesha la yidhahdo Baran iyo Dhahari Lasqoray gaari cid xabad ku taagaysana ma jirto. Waad ogtahay dabajeerteen mise xabad kaala hor imaanaya, wuxuu kaala hor imaadana aysan jirinba. Marka waxaa kula yidhahdeen hambalyo maamulka Maakhir, hambalyo, laakiinse yidhahdeen maamulka xalfadaha soo dhaafo. Intaasaa lahay, waan ka baxay oo iska degaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Xumaan baa kaa buuxda, iska soco.
Haye, ku soco.
Inaad ruux xumaaniga buuxdo. Xumaaniga buuxdo.
Inaad aniga ku socdaa in yar.
Ha gulwadow Samsam.
War gabadha hadalka iga daba tuurtay waa tee Samsamey.
Ha.
Warni adoo gabadha ka daba hadlayna naga daayo ilaa hadalkayga.
Warbay ukaadi ukaadi inaad xumaan igama buuxdee maxaad?
In adeer, wallaahi saa ha u hadlina, ma ku socdaa horta?
Fact baan ka hadlay, xaqiiq baan ka hadlay. Maakhir.
Xaqiiqdaadu waa xaqiiqdaada, cidaad soo koobi garaysana waan garanayaa, mana rabo inaan kugu talax tagay iga qale.
Yaa soo koobgelay? Yaa cid ma soo koobgelay, runtaa ka hadlay. Maakhir haddadan la joogo Warsangel dhulkiisa gacantiisu ku haystaa.
Meegaan ku socdo.
War haddee adiga ninkaasa ku xisaaba.
Ninkaa ugu laba hadlay, ninkaa ugu laba hadlay, ha u qabanayna, ha u qabanayna. Marka horena erey.
Ah, meega waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta assalaamu calaykum kulligiinba, aarka iyo kulligiinba hambalyada. In adeer toban toban baanu u dhigaynaa, kun kun. Reer Maakhirow, in adeer maamulkiina dhista, garba siman baa walaalo lagu yahay, garba siman.
Aniga maxay u haystaan, may sheegtaan?
Yaa adiga ku haysta hadda?
Dee maanaha garaadinka waxay leeyihiin.
Maakhir bay gabadha.
Marka hore maxaa u
Ninkee?
War adiga nasiibow, waqtigaagii waa qaadatee walaalow, dee balmuud naga gal ilaa dad baa ku sugaya, gabadhana meegeeda ha dhamaysatee.
Ha, gabadha u daa nasiibo saaxiib.
Ah, in adeer anigu in adeerkay baa
Okay, waa thank you mala miyaa macnaha haddaa hadda maamulkii aan fikirkii
Nasiibow, maxaa muran noogu furaysaa inaad kii hore
maamulkii
Ma hadalaa kuu haray adiga? Ma waa
kii horena wuuna maagayay, adiguna miyaa inaana maagta arkaa?
Si degan halaysu maqla dee, inoo dhiiba, anay maraysaa malaha.
Ah, Dhegaysta, dhegaysta, bal horta meega aan kala helno, qofkeenba mar ha hadlo. In adeer cayna nagama istaahishid, ceebna nagama istaahishid, hadalna iyo qof bootaynaya iyo islaan ordaysa iyo oday ordayana xaggaasaan iska dhignay. In adeer, maanta kabaha waa la wada gashaday, garba siman baa la yahay, diil wade. Irsaaqad baan idin siiyaa. Qofka markuu dad ku leeyahay, Ilaahay baa wax irsaaqa. Dadkani waa dad kumanaan boqolaal sano soo jiray oo talin jiray. Dadkan Daraawiishta iyo suldaanadan Ilaahay meesha ku abuuray ee shisheeyaha uu iska celinaya meel kale ku foognaa, shalay hadduu Ilaahay isu sakhiray inay walaalahood wax wada samaystaan, dee ilmaadeer way isbaratay, ilmaadeertii way isbaratay. Adiguna dib ugu noqo homework ah oo wixii qaldamay dee inaadan kasoo sheekee by yourself. Anagu cayna idinkama istaahilno, cayna nagama istaahishaan. Mudaharaad meelaha qayladana waan maqalnaa. Waxaan jecelnahay dadka tolkaa nin walba meeshan maxaa laysugu yimi? Yaa waaye cidda maamulka samaysay? Odayaashii xorbashaha ahaa ee qabyaalada la wada ordayay, qaarna Xamar laga soo caydhiyey markii lasoo qaxay, qaxootiga wada ahaa, qolo walba iyagoo leh ee talada fudud ee masaakiinta dhulka aad ka qaadateen, tii ma jirto, mana dhici doonto. Diboo u dambaysa ma dhacayso. Ama habara iga xumow ama odayoo iga xumow, isla xisaabtan dhab abaa yimi. Ma garatay? Anagu Puntland dhibaato ma wadno, mana taabanayno, waana difaacayna, dhiiggeenna weeyaan, bartaasay noo taalaysaa. Laakiin annagu kuwa aanu leenahay iyana nala yeeshaan hadday doonaan baanu samaysanaynaa. Maceeba sida aad Garowe iyo Gaalkacyo aa u dhisteen iyo Boosaaso baanu anana doonaynaa inaan u dhisno dhulkayaga. Disbuty dhulkayaga maxaa loo geliyey? Dadka kalena daaraha maxay u dhisteen? What the hell? War damn people baa meeshaas ka taliyey. Anigana marka ay ku dhammaato sheekadu ceeb baa looga dhacaa. Marka in adeer cuntaan idin siin jiray, adeerkay baa meesha haya, maxay tahay, dadku meel baabaha weeye, dadku kan weeye. Ilaa iyo maanta daaraha dhaadheer iyo quruxdaas aad arkaysaan dadka samaysanaya waa dad shacab ah oo lacagtoodii haysta. Maanta kuwa Khaatumo ee maanta wax helay waxa ay soo ceshadeen waxa weeye lacagtooda Hargeysa iyo Garowe lagu cunayay. Kuwa Maakhirna intoodii bay helayaan, inta tuulo iyo magaalo ay leeyihiin bay dowladdu toos u siinaysaa. Idina wixiina idinkaa iskale. Haddii hore loo kala faa'iiday, ragguna walaalo wuxuu ku dhaama ma jirto. Hadhow baa la odhanaya dad baa la caay. Annagu cidna caayi mayno, waanu doonaynaa waxayaga, dibna cid dambe uguma samrayno, cid dambena uga qaadan mayno. War walaal, saddex walaalo oo isdhinac yaalla oo mid walba midka kale uu xushmeeyo, qofkaasoo muudiga gal ayaa inoo wanaagsan. Qof walowba adiguna intaada maxaan isku darsannaa, maxaynu kala qaybsannaa? Yaa saddex maamul oo halkaa taagan oo laandheero bannaan degaya oo laga dhirgo oo nin walba kala garan waayo gurigu xalay u hoyday guriga kaluu yahay, maa laga dhiga meesha? Maxaa meel loogu buusayaa dadka Soomaalida iska celine?
Inaad garabeeshin baa loo baahan yahay. Kursiga u sarreeya in la fuulaa la rabaa, waxaana la doonaya in la isballaadhiyo, caqligu ha shaqeeyo. Haddii dadku isagu uu isu muuqdo oo uu yidhaahdo kaa walaalkay waxba noqon maayo, daysan lugta kale uu kugu dhegayaa, waa laysa soo gaadhay. Haddii shalay toole xaggaasay adna qaybtaa adna qaybtaa lalahaa, maanta ma jirto. War adeer, dhulka kan waa loo talinayaa. Dispute Maakhir iyo Khaatumo ku jiri mayso for the rest lifekeeda, way ka baxday. Xoog iyo rag baana usoo kacay. Shalay toole walaaltinimo iyo tolnimo iyo awood la-aan hadday jirtay, maanta dhaqaale iyo naf in loo gooyo ayaa lala dultaagan yahay. Reer Puntland oo ciyaarta halkaa ka daawada, idinka ma aha cidda bixinaysaa maamulka oo laga doonayaa saxeex, idinka ma aha cidda laga doonayaa dhaqaale, idinka ma aha cidda la doonaya in la dilo, idinka ma aha cidda duulaanka lagu yahay. Maamul kaliya inaan halkaa ka samayno, idinkuna yeelataan, annaguna yeelano. Baraka Ilaahay inoo badiya intaasoo raggaa inoo jooga. Muudka iga gal qofkaasoo. Qofkan maanta oo dhan muxuu sawirayaa? Naga bixi bal qofkan. Ma webibu ku dhex jira? Anu waaba yaabe sanqar.